Annaga waxaa caqabad nagu ah xamaalato duudkan ku xamaalna alaabta aa u jeedid oo dhan, kuraasta, jaakadaha, miisaskaas aa u jeedid, duudkaasaa ku keena. Markii badda soo kacdane duudkaasaa uga naqaa. Marka haddii sidaan si ka bedelan dowladda ayna sii karto, wallaahi codsigaas waa u dirsan lahayn.
Shaaha oo kale wuxuu ka mid yahay iyo si guudba walxaha la cunaa waxyaabaha baara. Marka ma kugu baaraan mise waa lagaa iibsadaa?
Wallaahi ani bilowgeygii hadda adiga waxaan ka shaqeynaa ilaa muddo 5 sano ah.
Maasha Allah, waayahay. Maxaa markaa iska kaa bedelay oo qaabkee markii hore qaab nooceed ku bilowdana? Waxaad jeceshahay inaad sii wado oo sii horumariso mise?
Wallaahi 5 bilood camal hadda waa ka shaqeynaya.
Waayahay, 5 bilood waa waqti yar. Ka waran faa'iidadiisa iyo se maxaa iska kaa bedelay?
Wax badanaa iska bedelay, guriga fadhigiisii dhantaa.
Waayahay, marka maxaa ka mid ah waxyaabaha aad meeshan ku iibiso?
Waxaa saaka aniga aan yaa risaaq yaa fatax usoo baxo keliya ah ciyaalkaas dabka ugu shita.
Waayahay, iminka ma ilma roon roon baa mise waa ilmo yar? Waana imisa ilma aad ku koriso?
Ilmo yaryar waa ciyaalka, way iskugu jiraa, waa weyn hadda qaar cunuga ugu weyn waa adi 17 jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena haweenka oo isbuucii hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka SMS. Barnaamijka waxaynu galabta ku eegaynaa haweenka ganacsiga yaryar ku sameeya xeebta Liido, innagoo waraysan doona, su-aalana ka weydiin doona. Habar, soo dhawow. Ka waran ganacsigaaga iyo sidaad meeshaan ka waran noloshaada?
Wallaahi alxamdulilah, waa ganacsi yaroo iskaga dhaqannahay oo ku ilmo korsano waaye. Marna waan ku khayrnaa, marna waa iska normal, marna waa alxamdulilah waa ka dharagnaa, alxamdulilah waa ku dhaqannahay.
Waayo, waxyaabaha aad iibsaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sidii jaakadaha badda lagu galo, sidii maryaha wiilasha yararkaa loo ilaaliyo, iyo telefoonada iyo waxyaabahaas, iyo shaahiga iyo waxaasaa gadnaa.
Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha aad samaysan shaaha oo kale. Shaaha ma si fiican u gadmaa mise mararka qaar waa idinku baaraa?
Wallaahi alxamdulilah, maalmaha khamiista iyo jimcada oo maasha Allah yahay.
Maalmaha kaleeto xoogaa suuqeeda aad buu yahay?
Suuq ma laha, maalmaha kale waa iska normal.
Waayahay, ganacsigan dabcan waa ganacsi qurux badan oo bulshada aysan wada fahansaneen. Goormeed ku dhiiratay inaad bilowdo hawshan?
Wallaahi ani bilowgeygii hadda adiga waxaan ka shaqeynaa ilaa muddo 5 sano ah.
Maasha Allah, waayahay. Maxaa markaa iska kaa bedelay oo qaabkee markii hore qaab nooceed ku bilowdana?
Walaa awalkii hore ciyaal yaryar oo qaar agoon ay yihiin, qaarna oo agoon odole ay yihiin, oo aabbayaashooda way joogaan laakiin waxba iguma siiyaan. Marka alxamdulilah ilmahayga un kolley waa ku filana, alxamdulilah.
Maasha Allah, waayahay. Marka maad sii wadaysaayoo ma waxaad rabtaa inaad sii wado?
Insha Allah waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo, ilaa heerka aan jeclaa aan ka gaari doono ciyaalkaas ay iiga weynaahayaan.
Waayahay, marka ma dhaqaale kalaa meel kaasoo kale mise iyadoo unbaad isku dabartaa?
Dhaqaale kale wallaahi meel igama soo galo. Waxaa saaka aniga aan yaa risaaq yaa fatax usoo baxo keliya ah ciyaalkaas dabka ugu shita.
Waayahay, iminka ma ilma roon roon baa mise waa ilmo yar? Waana imisa ilma aad ku koriso?
Ilmo yaryar waa ciyaalka, way iskugu jiraa, waa weyn hadda qaar cunuga ugu weyn waa adi 17 jir, kuwa kalena waa ilmo yaryar oo qaar dugsi dhigto, qaarna iskuul aada. Alxamdulilah iskaga dhaqannaha.
Waaya, ma jeclaan lahayd in lasii dhiirageliyo oo lagugu dhiirageliyo oo wax lagugu kordhiyo ood wax kasii bedesho amaad kor usii qaado ganacsigaaga?
Wallaahi 100% hadday ii suurtageli karto waa jeclaa lahay, balse hadda qof aan isdhahayo meel kuma ogi, laakiin min cinda Allah hadday iiga imaanayso ma ogi.
Dowladda federaalka oo kaleeto iyo dowladda dhexe maxaad
Haddii ay nagu caawin karaan, yacni inta hadda annaga waxaa caqabad nagu ah xamaalato duudkan ku xamaalna alaabta aa u jeedid oo dhan, kuraasta, jaakadaha, miisaskaas aa u jeedid, duudkaasaa ku keena. Markii badda soo kacdane duudkaasaa uga naqaa. Marka haddii sidaan si ka bedelan dowladda ayna sii karto, wallaahi codsigaas waa u dirsan lahayn insha Allah Ilaahay xaggiisa.
Caqabadaha aad kala kulantaan, dabcan meeshan wax badan baad fadhidaan, caqabadaha aad kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi in dhalinyarada mararka qaar nagu dhibaan, yacni nagu dhibaateeyaan waxyaabihii aan ka shaqaysanay, markii dambena aan u adeegsano askarta ama maxaa ku iri si oo bini'aadanima, hooyo annaga hooyadaa oo kalaa nahay adiga, yacni maslaxad inaan ka raadino. Markaas sidaas aa uga helno xaqeyni. Markaan xaqeyni ka qaada weynana iskaga Ilaahay dartiis annaga uga harno, ilaa annagaa dad waaweyn ah. Caqabadahaasaa ugu badan intaa kala kulanno, marka dhibaato ma.
Waxaa jira dad badan oo aan fahansanayn ganacsigan yaryar ee wanaagsan aad qabanaysaan ee aan u muuqanin had oo beddelkeeda hawlo kaleeto laga yaabo inay waxyaabo aan maarata kaloo fiicnayn inay haayaan. Maxaad kula talinaysaa aad ku leedahay, baaqad diraysaa muxuu yahay?
Walaahi gabdhaha oo la dayacay oo caruurta haysto oo dan ay qabsadaan la waxaa dhihi lahaa welcome, soo dhawaada, iska shaqaysta. Shaqo ah macnaha sharaf eh, shaxaada macnaha ceeb eh. Wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah waa aaday u fiican tahay. Intaad dhihi lahayd qof bila'aadana waxaasaan kaaga baahana, 95% waxaa shaqaystaa ka fiican.
Aad baad u mahadsan tahay Habohana, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo warbixinta kooban aad naga siisay qaabkaad u ganacsatay iyo ganacsigaaga.
Haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada ayaa wixii ka dambeeyey burburkii waxa ay dhabarka u riteen kaalimaha ugu waaweyn nolosha bulshada Soomaaliyeed. Dalkeena Soomaaliya oo ay colaado daba dheeraaday soo mareen, waxa ay haweenku door lixaad leh ka qaateen dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, iyagoona u dhabar adeegay dhibaatooyin fara badan. Haddaba barnaamijkeena haweenka ayaa waxaynu diiradda ku saarnay isbuucan haweenka ganacsiyada yaryar ka ganacsada ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Tani waa Firdowsa, waxay ka mid tahay hablaha ku ganacsada ganacsiga yaryar ka sameeya xeebta Liida. Waxaynu wax ka weydiin doonaa qaabka ay ugu ganacsato. Firdowsa, soo dhawow. Ganacsigan goormaad bilowda?
Wallaahi 5 bilood camal hadda waa ka shaqaynaya.
Waayahay, 5 bilood waa waqti yar. Ka waran faa'iidadiisa iyo se maxaa iska kaa bedelay?
Wax badanaa iska bedelay, guriga fadhigiisay dhantaa.
Waayahay, marka maxaa ka mid ah waxyaabaha aad meeshan ku iibiso?
Keega maxaan ka iibshaa, rootiga, shaaxa ayaan iibiyaa.
Shaaha oo kale wuxuu ka mid yahay iyo si guudba walxaha la cunaa waxyaabaha baara. Marka ma kugu baaraan mise waa lagaa iibsadaa?
Waa la iibsadaa, wax saas ma baaro. Wixii baarna ilmaha ay cunaan.
Maasha Allah. Waayahay, marka seed u aragtaa, ma ku faraxsan tahay ganacsigan mise waa?
Waan ku faraxsanahay kuley, wax dhib kuma qabo.
Waxaad jeceshahay inaad sii wado oo sii horumariso mise?
Inaa sii casriyeeyaan jeclahaba oo naqshad ee dadkay wadan inaa keensado.
Maasha Allah. Waayahay, naqshadda hadda ma ku diyaarsanta, ma haysataa mise waa?
Way ii diyaarsantaa, waa soo wada mardhow insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo, ka hor dhici mayno, intaad soo diyaarinaysid baan sugaynaa inaguna. Waayahay, ma ilmaad ku korsataa mise?
Haa, ilmahan ka biishaaba.
Maasha Allah. Meeqa ilmooda ku joogta?
7 cunug ay joogto.
Maasha Allah. Marka toddobada cunug ma ganacsigan yar baad ku biishaa mise wax kale oo ka baxsan baad?
Maya, suugada ayaa dhiibaa bas.
Maasha Allah.
Adeeg kalan waa la ii soo dhigaa.
Oo lagu soo dhigaa. Waayahay, dabcan aabbahood baa joogo kula korsada.
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, dadka markaan fahansanayn oo iska baaga muddada ama waxyaabo aan tan beddelkeeda aan habboonayn ku maarata samaynaya, maxaad kula talinaysaa? Ma kula talin lahayd inay ganacsigan oo kaleetiyo ay sameeyaan? Maxaad leedahay?
Waxaan dhihi lahaa shaqaysta. Nabigeena calayhi salaam wasalaam wax yar ganacsiga Ilaahay barakeeyey oo u duceeyey. Marka shaqaysta ani hablaha guriga iska fadhiya ha dhaqdhaqaaqaan. Saas waay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay Fardowsa, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo su'aalaha aad inooga jawaabtay waqtiga kooban ee aad nooga warbixisay.